Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 73 min suurati Alacraaf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: wailaa Hamuuda akhaahum. Wa arsalnaa, waxaanu dirnay, ilaa Hamuud, qoladii reer Hamuud la odhan jiray, akhaahum, walaalkood baanu u dirnay, Saalixan ahaa, Nebi Saalix magaciisa. Qaala wuxuu uhi: yaa qowmi, tolkaya, ucbud Allah, Ilaahay caabuda, maa lakum min ilaahin hayruh, ma lihidin ilaahaan Allah ahayn. Qad jaa'atkum, waxaa idiin timi, bayinatun, shay cad oo daliila ama mucjiso ah, min rabbikum, Ilaahayna xaggiisu idinka yimi warkaa cad, arrinkaa cad. Mucjisadii waa la sheego, wuxuu ihi: haadihi naaqat ullah, tani waa hashii Ilaahay, lakum aaya, lakum idinka idiin sugnaatay, aayatan xaalayt, iyadoo aayad ah, calaamad, waa mucjiza. Fadaruuhaa, iska daaya, ta'kul fii ardi illaah, Ilaahay dhulkiisa ha daaqdo, walaa tamasuhaa bisuu'in, xumaana ku taabanina, fayaakudakum, dabeedna uu idin qabtuu idinku habsado, cadaabun aliim, cadaab kulul. Wadkuruu, hadda xusa buuli, oo hadda nicmada xusa, id jacalakum, markii uu idinka yeelay, khulafaa, kuwo bedelay, min bacdi Caad, qoladii reer Caad dabadood ayaa halkan laydin dejiyey. Wa bawa'akum fi lard, dhulkana Ilaahay waa idin dejiyey oo uu idin awood siiyey. Tattakhiduuna min suhuuliha, bannaanka dhulka waxaa ka samaysanaysaan, qusuuran, fooqyo iyo guryo adag. Wa tanxituuna aljibaal, buuraha ayaa qoraysaan, buyuutan, guryaha ka qoraysaan oo ka samaynaysa. Fadkuruu aalaa Allah, Ilaahay nicmooyinkiisa xusa, ku mahadnaqa. Walaa tacthaw fi lardi, dhulkana ha xumaynina, ha soconnina, mufsidiina, idinkoo kharibaya. Qaala almala'u, waxay yidhaahdeen kuwii madaxda ahaa, aladiina stakbaruu, kuwaasoo isweyneeyo, min qowmihi, qoladiisiiya, waxay yidhaahdeen, liladiina istudcifuu, kuwii la tamar daraystay waxay ku yidhaahdeen ee ay ka xoog bateen, liman aamana minhum, ciddii mu'miniinta ahaydee kuwaa laga xoog batay waxay ku yidhaahdeen: ataclamuuna, miyaa og tihiin, anna Saalixan, nebiga magacan la yidhaahdaa, mursalun min rabbi, Ilaahaysa xaggiisa in laga soo diray iminka mataasaa sheegaysaa? Qaaluu, waxay idhaahdeen dadkii alla yaqaanka ahaa: innaa anagu bimaa ursila bihi, wixii lagu soo diray Nebi Saalix, mu'minuuna, waa rumaysanay, kama shakisanin bay idhaahdeen. Qaala aladiina, kuwii waxay idhahdeen, istakbaruu, isweyneeyey: innaa anagu biladii aamantum bihi, diintaa aad rumayseen, kaafiruuna, waanu ka gaalownay, iminkaba ogaada. Halkaasaa la isla maray. Qisaska Qur'aanku sida aynu arkayno tatakarar wa fii tikraariha xikma. Qisooyinkan soo noqnoqonayana xikmad baa ku jirta. Waxaad arkaysaa qisooyinkan iminka aynu dul marayna intee oo suuradood bay kusoo noqnoqonayaan. Faa'iidada u horeysa ku jirtaa waxa weeye bayaanu balaaqati alqur'aani fii aclaa maraatibiha. Balaaqada iyo fasaaxadda Qur'aanka iyo xeeldheeranimadiisa ayay sheegaysaa. Oo waxaynu naqaanaa haddii war lagugu soo celiyo waxaad tidhaahdaa: niyo iga daa, mar horaan maqlee warkaa, waxba ha igu celinin. In yar markuu socdaabaad le iska dhaaf. Laakiin qisaskan macaankooda lagama xiiso gooyo, mar walbana cibro iyo cida wax lagu cibro qaato oo cashar noqdo oo siyaado ah ayay qiso waliba xambaarsantay. Waxaa ku jira qisaskan iyaga ah waa uruq min duruqi tawkiid. Waxaa la sheegaya waa waddooyinka lagu adkeeyo, oo shaygu marka mar qura laguu sheego waa laga yaabaa inuu safmar noqdo, laakiin marka lagugu celceliyo casharkaas wuu kugu degaa, wuu kugu degayaa. Marka oo waxay kuu tilmaamaysaa inuu yahay waxaan wax aada u muhiima, Xikmad carbeed baa waxay leedahay maa takarara taqarara, wixii lagu celceliyaa wuu sugmaa, aad buu kugu sugmayaayoo waxaad hoosta ka calaamadinaysa walle warkan la soo celceliye la dhigi waayey wax weyn wey. Qisaskaa soo celcelintooda, qiso keliya xataa intaasoo jeer la soo celiyaay, faa'iidooyinka ku jira waxaa ka mid ah duhuuru sidqi alqur'aan wa annahu min cindi illaahi tacaala. Qur-aankan inuu Ilaahay xaggiisa ka yimi oo aanu meel kale ka imanin siday gaaladu sheegeen, nebiguna samaysanin. Waayo qisaskiioo intaasoo jeer soo noqonaya ayaan isbeeninayn oon isburinayn. Qur-aankani dee Ilaahay xaggiisu ka yimi, walow kaana min cindi gayr illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. 23 sanuu iska soo dabadegaya, wax iska hor imanaya male. Alqur'aanu yusadiqu bacduhu bacda. Warkaasi wuxuu inoo caddaaday markii imika wax la duubay ee hadalkii haame laga buuxiyey, hebelka maanta hadlaya cajalad 10 sano ka hor unbaa loo soo saaraya. Waa hebelkii shalay iyo kii maanta, waa laba qof buu kala noqonaya, isaga laftiisaa khajilaya. Dad badan inay iclaamkan ay ka daldalmayaan iska hubsadaan weeye, ilan isma ogide maraad ilowduunbaa kii hore lagu soo saaraya rikoorhkii hore. Marka insaanka dabeecaddiisa iyo wararkiisa iyo qisooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu kiisa hore iyo kiisa dambe weliba marka wakhtigu dheeraado iska hor yimaado. Laakiin kalaamka Ilaahay subxaana wa tacala waxaasoo qisasee soconaya qaarkood bilowgii ahaayeen 20 sano, 22 sano ka hor iskama hor imanayo. Marka kullu haadihi waa faa'iidooyinka ku jira qur'aankan kariimka ah qisaska soo noqnoqonaya. Markaynu noqonno macnaha ijmaaliga ah ama macnaha guud ahaaneed, inta aynu carabka marina ay muujinayaan ama kelimaadkaba intaynaan fawaa'idka gaadhin. Halkaa hore qisadaa markuu Ilaahay soo dhameeyey wuxuu ku xigsiiyey nebi Saalix iyo qoladii loo diray qowmu Thamuud, reer Thamuud qisadoodii. Saasaana inta badan isugu xigaanoo sidaynu ku barannay qur'aanka kariimka ah waxa weeye qisasku inay saa isugu xigaan. Qofka had iyo jeer qur-aanka xafidsanna inuu tafsiirka barto, waxyaabaha uu tafsiirkaa u bartay ka caawinaya waxaa ka mid ah xifdigiisa ayuu ku sugmaya, ayaa ku sugmaya, qaladkiisuna wuu ku yaraanaya. Waayo wuxuu leeyahay qisadii nebiga qisadana ku xigtay fii suurati kada, labada qisa saasay isu dhaafsanaayeen. Macnihii wuxuu garanayaa qisaska iyo siday isu xigeen ayuu garanayaa. Marka hadduu qisadan ta kale ku qaldi lahaa tafsiirkiibuu garanaya, waxyaabaha ka caawinaya way tafsiirka barashadiisu. Nimankani waxay ahaayeen niman degi jiray meesha la yidhaahdo Waadi Lqura oo Sacuudiga waqooyigiisa ah ayay degi jireen. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam sanadihii uu dagaal tegayey waa sii maray meelihii laga halaagay. Waxaan u lahaa meeshii qolyahaa laga halaagay hagelina, idinkoo ilmaynayo oo ka warwarsan cadaabkii ku dhacay mooyaane. Ilaahayna makrigiisa lama aamine, wixii ku dhacay bal inaanu si aanu dadka ugu dhicin waa in laga cabsadaa. Maantana waxaynu arkaynaa dalxiis baaba loo tegayaaba, dalxiis iyo igu sawir baa ka dhacda. Waxaan la garanayninba xikmadda meesha loo tegi lahaa ee nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Gaaladii qaawanayd baa loo soo daayay oo kolba raadadkii nimankaa sawiraya oo eeganaya. Waa fahamkii diintoo laga leexdo. Nimanka sida aayaadka aynu arki doonno niman xirfad yaqaana bay ahaayeen oo ku xeel dheer xagga micmaariga waxaan la yidhahda dhismaha. Nebigani hadalkii u horreeyuu bilaabay waxa uu ahaa usuushii diinta inuu u sharxo. Arrimo way kala horeeyaano way kala miisaan badan yihiine, haani gunbay ka tolantaaye, caqiidadii inuu dadka u bandhigo miidda ahayd ee saafiga ahayd, cibaadatullaahi waxdah, wixii laynoo abuuray. Qaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru. Ambiyada shantan qiso isdaba socda afar nebi baa ku yeedhinaya, anigu idinma hayo ilaah kale oo aanan lahayn oo lagu soo lamaaneeyo. Ilaaha keliga ah ay taynaa caabudaan waa isaga tolkayo buu leeyahy. Baaqa u horreeya u jeediye waa kaa, waana kuu Nebi Maxamed ku diri jiro khaatamul ambiyaai calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu sheegay intaan horta waxyi la isla gaadhin wax ka markhaati kacaya oo caddaynaya inuu rasuul yahay dadka caadigaa ka duwan. Hore aynu usoo sheegnay aayaadka mucjisaadku waxay ka horeeyaan aayaadka tansiiliga ah.
Oo aayadda mucjisadii waxay dadka ku qancinaysaa qofkan in la qaadan karo warkiisa, ayay markhaati ka tahay mucjisadu. Ila waa shay khaariqulcaada ah oo la yaab lo oo caddaynaya qofkani qof caadiya inaanu ahayn. Markaa dadkii markay qofkii ku qancaan ay qaataan ayaa dabeedna aayaadka tansiiliga iyo waxyiga ay qaadanayaan. Laakiin haddii iyagoon qofkii la qaadanin oo aan lagu qancin rasuulkii lagu bilaabo aayadihii waxyiga ahaa, waxay leeyihiin adigaabaanu ku aragnay, waxaad sheegtayna daah. Saa daraaddeed bay muhiim tahay qofka horta in kalsoonidiisu timaado. Intaanad horta isku dayin dadka inaad waxu sheegto, inaad lagu aamino weeye kii wax sheegi lahaa ee laga qaadan lahaa, adiga lagu liqo horta. Tii baa markaa laga bilaabaya. Qad jaa'atkum bayinatu min rabbikum. Bayina waa mucjiza. Mucjisaad buu Ilaahay awliyadiisa siiyaa, rususha la yidhaahdo. Awliyadiisa kale mu'miniintana karaamaad buu siiyaa. Waa deeq Ilaahay uu bixiye subxaanahu wa tacaala. Mucjisadii waa la fasiray. Haddii macnaha niyatu su'aal lama fas, waa cilmu lbalaaga, cilmu lmacaani, waxa weeyaan meelaha qaar ba xarfu cadafka laga daayaa, fusila walam yuusal, oo aan la xidhiidhinin oon xarfu cadaf la keenin, laakiin xarfu cadafka laga dhaafa. Sababaha loo dhaafana waxaa ka mid ana fiihi niyata su'aal, waa in su'aali qarsoon tahay. Macnaheedu waxa weeye waxaa la isweydiin karaa maxay tahay talo bayinadaasi iyo warkaa cade markhaatiga ku ahay. Dee waa tan jawaabti: haadihi naaqat llahi lakum aaya, tani waa hashii Ilaahay oo aayada. Qur-aanku ma tilmaaminayna iyagu codsadeen iyo in dhagaxay dhagax uu dhalay hasha iyo inay iyaduna nirig deg dega sii dhashay iyo kuwa qisaskun baynu ku aragnaa fii cilmi tafsiir ku sugan. Waxa inagu filan inta waxyigu sheegay iyanu qur-aanka ku haynaa inagu filanba. Hashaasi way jirtay, halaan caadi ahayna way ahayd oo wakhti gaara biyaha cabbi jirtay, iyaguna wakhti gaara. Hal mucjise iyo calaamada bay ahayd, sidaa aayad baa lagu tilmaamay. Aaya waa mucjiza, markaa waxaan caadi ahayn weeye. Waa hashi Ilaahay. Fadaruuha ta'kul fii ardi illaah, dhulkaa Ilaahay ha daaqdo. Hashii Ilaahay iyo dalka Ilaahay haysu diidina. Waa nasiib daro duunyadii Ilaahay iyo dalkii Ilahay haddii laysu diido. Waatayna haysata malaha dadkeennii duunyadii Ilaahay bay u diideen dalkii Ilaahay oo seero midhan bay reer miyigii samaysteen. Seero, seerana Ilaahay iyo rasuulkuunbaa samaysan karaa, cid kale looma ogolaba. Seeri markaa wuxuu keenay cawskii iyo daaqii Ilaahay uu dalkiisa intuu ka soo saaray duunyadiisana ugu talagalay ayay dadku ka xidheen. Neefkiina halkaasuu ka cabaadaya, ka qaylinaya. Kadibna way cabanayaanoo waxay leeyihiin Ilaahay roobkiisii wuu joojiyey. Dee adigu soo adigana cawskiisii joojiyey. Markaad cawskiisii xidhato isaguna wuxuu ku leeyahay balwaaye adigu roob ku shub. Oo meelaha laynaga raacay ka mid tahay u baahan in la saxo. Nimankii saasuu ku yihi fadaruuha ta'kul fii ardi illaah walaa tamasuhaa bisuu'in, cadaab macnaha ku taabanina wax waxyeelaa, cadaab baa soo weydaaran doona. Sidoo kale isaguna wuxuu yidhi war waxaa xusuusataan waxaan Ilaahay idinku galladu idin siiyey ee mudan in Ilaahay looga mahadnaqo, oo aanu qoladii reer Caad intuu halaagay halkoodii idinka idin dhigay. Wa bawa'akum fi lard, dalkana wuu idin dejiyey. Dhulkii nimankii dee inkastoo iyagu ay ku noolaayeen qolada reer Caad, Yaman bay ku noolaayeen, Xadramowt agteeda, haddana waa isla shibha aljaziira alcarabiya. Niman taariikhdoodii lahayee oo safarka ay isku gaadhayeenoo dee ay ka warhayaan bay ahayn, warkooda ay ogaayeen. Waxyaabaha Ilaahay idinku nicmeeye waxaa ka mid ah buur iyo bannaanba awood baa u yeelateen inaad camiri kartaan oo guryo ka samaysan kartaan. Suhuulu lard waa meelaha sanaagga iyo bannaanka ah, waa bannaan iyo buur dalku. Marka bannaankana qusuur bay ka dhiseen iyo fooqyo iyo guryo aada iyo aada u qiimo badan iyo qalcado. Buurahana waxay ka sameeyeen, naxtigu waa qoridda buurta la qoro, watanxituuna aljibaala buyuuta. Buurtu waa tan sanaag daadegsan leh, sanaaggaasaa la qorayaa oo la qorayaa oo la isku simayaa. Marka la isku simana gidaar buu noqonayaa, gidaarkiibaa kuhuuf laga samaynaya, kodad daaqadihii loo sameeyo, albaabadii lahoo, boodhkii ku qornaa lahoo. Dee marka loo dalxiisay marka lasoo sawiraya waad arkaysaa waxyaaba la yaab badan. Markaa suuratulfajri baa Ilaahay uu ku tilmaamay halkay deganaayeen iyo siday arrimahan u samayn jireen. Wathamuud aladiina jaabuu sakhra bilwaad, nimankii reer Thamuud. Wathamuud aladiina jaabuu sakhr, jawbku waa qadciga.
Waxay jareen dhagaxaantay soo gooyeen, dhagaxaan waaweyn bay soo jareen si ay fooqya uga dhisaan. Bilwaad waa waadi lqura, meeshay deganaan jireen baa magacaa la odhan jiray. Doox keliya oo la maro maahee, magacaasay lahayd. Waa nicmo Ilaahay xusa oo dalkana ha xumaynina, dalka intoo dhaqaajisaan dhexdiisa ha xumaynina. War ninku wanaagsana, war soo dhowow, wax wanaagsan baad sheegtay, alloo dheg raariciyo, waxaasi ma jiro. Nagtaa loo xarfiyeyoo niman baa soo booday, magacooda Qur-aanku Ilaahay u bixiyey istakbaruu, nimankii isweyneeye ee madaxda almala, mala'u lqowm waa kuwa yidhaa annagaa mudan, hadday maal tahay oo xoola ay haystaan, iyo haddii ay muruq tahay iyo awood, iyo haddii ay tahay maamul, iyo haddii ay tahay macrifo iyo aqoon. Dadka noocaas ee dadka hor fadhiya, noocii horfadhiga ahaa, kuwii baa soo booday oo dee isweyneynaya. Istikbaarku wuxuu sheegayaa kibirka inaanay lahayn. Kibirka Ilaahay baa le subxaana wa tacaala, waxaanay xaqu lahayn ayay qaateenoo kibir ah, shaaraanay lahayn bay gashadeen, waxaanay ahaynna way ismoodeen. Istakbaruu waa qoladiisii. Hadday cid kale noqon lahaayna waaba kuwii isaga tolkii ahaaba ee addeeci lahaa. Waxay markaa u tiraabeenee weerarkii ku jiheeyeen dad iyagana lagu tilmaamay liladiina istudcifuu liman aamana minhum, waa dadkii ay ka awood bateen, istidcaafsadeen, ay itaal daraysteen, ay ka xoog bateen, oo haddana ashahaadanayo oo Ilaahay rumaysan subxaana wa tacaala. Waxay ku yidhaahdeen, miyaa ogsoon tihiin iminka arrinku waa yaabee, ninkan la yidhaahdo Saalix inuu mursal yahay? Mursal Ilaahay xaggiisa in laga soo diray buu sheegaye, warniyo arrintaa markhaati miyaa ka tihiin? Iyaguna waxay yidhaahdeen, annagu haa, markhaati baanu ka nahay isaga iyo diinta lagu soo dirayba. Arrinkuba markaa halkaasuu ay ku soo gaabiyeen. Iyaguna waxay yidhahdeen, haddaba kol haddii idinkiina ku raacdeen, intiinaa la socotaa, markhaati ka noqda, innaa biladii aamantum bihi kaafiruun, annagu waa ka gaalownay, idinkaanu idiin sheegaynaa, isagaanu u sheegaynaa, ummaddaanu u sheegaynaa, ka gaalownay bay dhahan. Nasiib darradaasaa ku dhacday. Markaynu mulaaxadaadka dib ugu noqonno aayaadka, aayaddaa hore Ilaahay wuxu uhi wailaa Hamuuda akhaahum saalixan. Ereyga alakh waxaa loo isticmaalaa qofkaasi markuu qoladaa ka mid yahay, macnaha min qowmihi iyo akhaahum waa isku miduun. Akhal qowmi waxay ka dhigan tahay rajulu min alqowm, waa nin qabiiladaa ka mid ah ayay ka dhigantah, waa walaalkood, saasay u taagantah. Latiifada iyo sirta ku jirtaa waxay tahay, sidaynu horeba u soo ishaarnay, Ilaahay subxaana wa tacaala xikmaddiisu waxay keentay rususha intooda badan inuu ka dhigo qoladaa iyaga ah ee uu ka soo dhex baxaya mid ku abtirsanaya, oo dadku waxyaabaha ay ku marmarsoodaan bay ka mid tahay ninkan meel kale uu ka soo dhacay iyo waa laynagu soo tuuray iyo waa shisheeye iyo cid kalaa ka dhex hadlay, wixii oo dhan waxay soo ururayaan nin la yaqaanay oo lagu kalsoonaayo oon been lagu aqoonin oo maanta war kan bilaabay in wax laga qaataa looga jeedaa. Qofka walaalkaay waa midkii laga rumaysan lahaa. Yaa qawmi waxay tilmaamaysaa rusushu had iyo jeer dadka badbaadadooda maadaamay u socdaan si ay quluubtooda u qabtaan, hadalkoodu cunfi iyo ciqaab ma laha, soo dhoweyn. Faquulaa lahu qowlan layinan, tolkayow buu leeyahy, tolkayow, tolkayow. Dacwatu yaa qowmi waata laynooga baahan yahay wey. Yaa qowmi, siyaasadda u kaalaya, dhaqaalaha u kaalaya, dhulka u kaalaya un baynu leenahay, laakiin diinta u kaalaya baa loo baahan yahay. Quu anfusakum waahliikum naara waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha waandir cashiirataka alaqrabiin. Nusuustaa inaynu dee qalbiga u dejinno, bal baaqi wuu iska bataye oo meelahaasunbay dadku halbootaalaha ka ridayaane, hadigan rususha inagoo raacayna in dadkii diinta Ilaahay loogu yeedho oo adiga baadidaadu ay noqoto diinta Ilaahay. Qofba baadi, mid kursigaa ka lumay, mid lacagtaa ka luntay, mid isagaa iswaayo isbaadi doonaya. Adigana baadidaadu inay noqoto xikmaddan iyo diintan Ilaahay inaad baadi doonto, oo diintaa ka hayana waa la kaashan, kii kalena kuwa wareerunbuu ku jiraaye, dee inaanad ka mid noqonin allaa takuuna maca alhaalikiin. Arrintaasi aad bay muhiim u tahy.
Iyo dadka in quluubtooda la qabto, jidhka bani aadamka lama qaban kare. Yaa qawmi, waxaa halkan ka muuqanaya nebigani markii uu la hadlay qoladiisan wuxuu ihi fadaruuha ta'kul fii ardi illaah walaa tamasuuha bisuu'in. Iska daaya oo sawtan imikun hashii loo soo saaray, muxuu warkan ku keenay? Dee laba mid bay noqonaysaa, Ilaahay baa usii sheegay inay dilayaan. Markii mucjisadii soo baxday wuxuu raaciyey digniin, mucjisadii waa tana dilina oo ha gowracina hashan, waa loo sii sheegay. Ama waxaa la yidhi ninaad taqaano waad la joogtaa, qofka aad taqaano wuxuu samayn karaad garanaysa. Marka sida ay u gacan kululaayeen iyo inkaar qabkoodiibuu ogaayo, hashaa way dili doonaanoo quuri maayaan, saa daraaddeed buu ugu digayaa. Waxaynu ka arkaynaa sidii horeba aynu u soo sheegnay, nicmooyinka Ilaahay ummadaha siiya waxaa ka mid ah inaanay noqonin qaar la addoonsanayo ama la isticmaalsanaye, dalkooda ay haystaan. Wabawa'akum fi lard, waxyaabuu Ilaahay ugu manno sheegtay bay ka mid tahay. Dalkiibaa Ilaahay u idin dejiyey, dejintaasi uu la dejiyey waxaa weliba loogu daray in loo sakhiray sidii ay u camiri lahaayeen, wastacmarakum fiiha, sidii aayaadku meelo kale. Oo markaa waxaa loogu mano sheegtay oo kale shayga loo yaqaano alxirafu walmihan, xirfadda iyo farsamada. Eegada nicmooyinkay ka mid tahy. Tattakhiduuna min suhuuliha qusuura watanxituuna aljibaala buyuutan. Marka inuu Ilaahay kuu sakhiro sidaa dalkaaga uga faa'iidaysan lahayd, ee shisheeye aada uga maarmi lahayd, ee dalka aada u camiri lahayd, iyada qudhigeedu waa binicam illaahi bay ka mid tahy, binicam illaah ayay ka mid tahy, waana nicamka la leeyahay xusabay ka mid tahy. Fadkuruu aalaa'a Allaahi walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Intaasiba waa nicmooyinka Ilaahay. Hadday dhacdo dadku inay waxaanoo nicmaa haystaan laakiin aanay diin haysanin, waaba sida maanta dee gaaladu ay gaaladu noqdeene xaalkoodu ku sugan yahay. Adduunyadii dee waa la eegayaayo, awooddooda iyo aqoontooda iyo waxay siraadeene faraha badan waa la eegayaa, laakiin kullu haada waa iimaan la'aan. Walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Waxaasoo dhan haddii aa hesheen oon iimaan jirin, dalkani wuu fasahaadayaa. Marka waxa ugu qiimo badan ee dalka lagu islaaxiyaa waa diinta. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Marka nicmooyinkaa Ilaahay oo lagu mahadnaqi waayo oy dadku diin yeelan waayaan, waxaa ka soo baxaya un waa fasaadoo awoodda iyo imkaaniyaadka ummadu helaan markaan diini jirin way aafeeyaan. Qur-aanku wuxuu ina barayaa weligeed inay adduunyada soo jirtay mustakbir iyo mustadcaf, wax soo jiray bay ahayd. Marka haddii aad adigu Itaaliya awood yeelan weydo, intood Ilaahay kaashato waa lagu istidcaafsanaya. Laakiin waxaa xusid mudan mustalaxa ama arrinta noocana, istikbaarka iyo istidcaafka, ma aha awliyada Ilaahay kama yimaade, waa ummadaha shisheeye. Awliyada Ilaahay iyo dadka la yaqaankii markay awood yeeshaan ummadaha ma istidcaafsadaan, gaal iyo muslim midnaba ma tamar daraystaan oo kuma tuntaan oo ma harowsadaan, laakiin awooddoodu waa awood iimaan hagayo, ummadahay ayay ugu adeegaan, adduunyadana waa lagu islaaxiyaa. Istikbaar iyo kibir toona male. Laakiin dadka aan iimaanka lahayn baa istikbaarka le. U fiirso taariikh alislaam, ummadda islaamku markay dowladdoodu xoogga lahayd ee ummadda xukumaysa, dee gaalada kuwa kibre ee dagaalamaya mooyaane, muwaadinka labaad buu ahaa gaalku, oo mid mushahar la siiyo oo loo samafalo oo la difaacaa buu ahaa, oo shareecada islaamka lagu dhaqmo. Laakiin siday maanta muslimiinta ka xoog bateen gaaladu u istidcaafsanayaan, ay ugu tumanayaan siday kuwaasiba berigaa ugu tumanayeen, ma jirin dadka muslimiinta. Marka istikbaarkan iyo istidcaafkani had iyo jeer iimaanlaawayaashu ka yimaadaa markay awood helaan ayayna addoonsanayaana inagu tumanayaan, ayna harowsanayaan. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu amray awliyadiisa si aan loo tunjileecsan oo aan loo tamar daraysanin inay awood u diyaargaroobaan, iimaan hagayo. Waaciduu lahum ma staطactum min quwati wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wacaduwakum waaaakhariina min duunihim laa taclamuunahum allahu yaclamuhum. Ilaahay ma ogolo dadka isaga ka amar qaadanaya in la addoonsado. Taasina midh inooga muuqanayo waynu arkaynaa.
Waxaa aayaadka inooga muuqanaya gaal shaqadiisu waxa weeye altakhwiifu watashkiik, labadaasaa isdaba haya. Diintaadana inuu kaa shaki geliyo, cagtana dhulka kugu dhufto oo uu ku hanjabo. Dee labadaasiba aayadday ka muuqanayaanoo tashkiigu waxa weeye shakigelintu, ataclamuuna ana mursalan ana saalixan mursalun min rabbi. Waryaa, war imika ma ninkan iska socda inala mid ah markaasaa inuu rasuul yahay sheegaysaa? Dee waxay doonayaan inay yidhaahdaan maya, ma sidaasaa? Dee haddaa waanu iska hubsan iyo arrinkiisa bal dib baanu eegi. Tashkiigaas waa badeecaddu gaalku iibgeeyo. Hadduu kaa dhaadhicin kari waayo diintiisa, taaduu kaa shakisiinaya. Takhwiifka la socdaana waa iyaduna dee waa taa hore aynu usoo sheegnayoo waa cabsigelintaas marka ay ku soo celcelinayaan, ay leeyihiin innaa biladii aamantum bihi kaafiruun, annagu ka gaalownay, dee waa ishuranahay wey. Haddaad adigu diintiisii wadato, annaguna aanu diidnay, dee waynu ishurranay, waa waxaad ka hesho. Si kale haddii loo eego, iyagu su-aashoodu waxay yidhaahdeen, ma waxaa aaminsantihiin oo ogsoon tihiin inuu rasuul uu yahay Nebi Saalex? Saalix bay leeyihin iyagu. Saalix ma inuu rasuul yahay baa imika ogti? Iyaga jawaabtoodu mu'miniintu may odhanin waanu ognahay inuu rasuul yahay, u fiirso, laakiin waxay yidhaahdeen taa mid ka sii xeel dheer bay yidhaahdeenoo isaga iska daayo, wuxuu la socdaanu aaminsannahay bay yidhahdeen. Isaga ka soo dhaaf weeye, innaa bimaa ursila bihi mu'minuun bay yidhahdeen. Isaga waxa lagu soo diraanu rumaysanay. Jawaabtay filayeen way ka sii xeel dheerta. Isaga waanu qaadanno, weliba warkiisaanu qaadanay wey. Inaad qofka qaadato waxaaba ka sii xeel dheer in hadalkiisa rumaysataba. Kol haddaad hadalkiisii rumaysatay, isagana horaad usii rumaysatay wey. Midhka la isku hayaana waa diinta. Waxay arkeen waxay weer Saalax horeba umay diidanayn Saalixe, waxay ku haystaan inuu diinta tahay bay ogyihin. Qofku markuu caadiya diin iyo arrimahaas iyo aanu wadanin, dee nin iska joogaya weerar kuma soo jahaysno. Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam waxaa loo yaqaanaa Maxamed Alamiin baa loo yaqaana, laakiin waxaa lagu haystaa waa diinta. Tiibay markaa iyaguna abbaareen. Markay iyaguna la fahmeen may odhanin gaaladii waxaanu beeninay Saalixa. Maxay iyaguna yidhaahdeen? Qaala aladiina istakbaruu inaa biladii aamantum bihi kaafiruun. Annaguna haddaba isagii iskuma haysano, sooba dhaafe, diintaa aan rumaysananana beeninayna. Marka shayga la isku haystaa haddaad aragto iyadoo lagu soo dhoweynayo, dee gaalku uu ku soo dhoweynayo, waxaa laga yaabaa mabda aad waday inaanad ka run sheegin, laakiin maalintay ogaadaan inuu kaa run yahay waa lagu rafidaya. Wallahu subxana.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.